Sida loo edit gareeyaa muuqaalada Quraanka ah.
يا عبادي الذين آمنوا.
Sida moobilka loo edit gareyn karaa si fudud. Intaan muuqaalkana gudaha gelin, waxaan hambalyo ugu dirayaa ee guuleystaha course-ka editing ahaa ee codeynta muuqaalkii hore aan ku sameynay ee tiradu 1 ilaa 100 ahayd. Guuleystaha waa Maxamed Axmed, shuruudaha dhan ayuu buuxiyey. Hambalyo ayaa leeyahay, guuleysta ayaa tahay. Course-kaaga editing waa heli doontaa, waana kula soo xiriiri doonaa. Dhammaadka muuqaalkan sidoo kale waxaan ku sameyn doonaa codeyn kale, marka nala joog ilaa dhammaadka muuqaalkan. Saa u sameyna muuqaalada Quraanka ah, waxaa raaci doona saddex hab ama saddex tallaabo. Softwareka aan isticmaali doono software CapCut-ka. Editing waxyaabaha aan isticmaali doono waxaad ka heli doontaan Telegramkeena, linkiisa qaybta hoose ayaan soo dhigi doonaa. Marka aan gudaha galno muuqaalkeena maanta. Saaxiib yaal, soo dhawaada. Saa u sameyna muuqaalka soo aragteen, waxaa raaci doonaa waxaa waa saddex tallaabo. Tallaabada kood waxaa inaan soo helno muuqaalada isticmaali lahayn ee sida muuqaalada dabiiciga ah ee natural videoska iyo sidoo kale waxyaalaha lamidka ah. Tallaabada xigta waxaa waa inaan soo helno muuqaalada Quraanka isticmaali lahayn. Waxaana keli karnaa waxaa waa dhanka iyo YouTube-ka. Qaybta u dambeysa waxaa waa inaan sameyno editing. Marka hadda marka hore waxaan ku hormari doonaa waxaa waa inaan soo gashino muuqaalada caadiga ah ee CapCut-ka inaan soo gashan doonaa. Haddii ay u baahan tahay muuqaaladan aan isticmaali doono ee qaybta comment noo soo qor, ii soo dir ama send, kadib ayaan soo diri doonaa. Marka hore soo fur CapCut-kaaga. Markaa soo fur CapCut-kaaga kadib waxaad tegi doontaa new project aad dhihi doontaa. Kadib waxaa soo gashan doontaa muuqaala isticmaali doonto oo kadib aad dhaho. Saaxiib, hadda waxaan soo gashanay waxaa waaye muuqaalada isticmaal lahayn, waana waa kuwan oo soo gashanay. Marka haddaa u baahanta muuqaalada camal, qaybta comment inoo soo qor, isoo dir. Telegramkan ayuu ka heli doonaa muuqaalada dhammaantooda. Talaabada xigta waxaa u baahanaa waxaa waaye inaan soo degsano muuqaalada Quraanka. Waxaa tegi doonaa YouTube-ka. Qaybta wax laga baaray YouTube waxaa ku qori doonaa waxaa waaye black background, black background Quraan. Waa kana linkiga u horeeya waaye black background Quraan ee ku dhufo. Markaas kadib waxaa arkaysaa waxaa muuqaalo badan oo black background oo Quraanka ah. Waa kuwan, way badan yihiin. Mid kaa rabto soo degso. Aan hadda mid kamid ah soo degsan doonaa. Markaa u baahanta inaad soo degsato muuqaalka ee ku dhufo. Markaas kadib muuqaalka share soo dheh. Kadib haddana muuqaalka copy link soo dheh. Kadib muuqaalka copy link soo dheh. Tallaabada dambeysa waxaa waaye inaad la soo degto muuqaalka. Waxaa tegi doontaa Google Chrome-ka. Waxaa ku qori doontaa waxaa waaye YouTube download to MP4. Waa kana linkii u horeeya waaye, ee ku dhufo. Markaas kadib waxaa kusoo bixi doono website badan. Marka website-kan ee ka dooro, kan ka dooro. Marka linkii aad soo qaaday hadaayi halkan ee ku dhufo oo calaamadda badboodayso ee taabo. Kadib waxaa paste ku dhaysaa waxaa waaye halkaana paste ku dhaysaa oo linkii aad soo qaaday. Kadib hadda waxaa arkaysaa waxaa waaye inuu ku dhahayo soo degso. Kadib hadda wuxuu kusiinaa waxaa waaye noocyo kala duwan. Marka soo degso adiga nooca u baahan tahay inaad soo degsato MP3, MP4 oo MP3 ah iyo MP4. Marka MP4 ka dooro, halkan MP4 ka dooro. Muuqaal walba YouTube qaabkaas aa loo soo degsan karaa. Markaas kadib quality aa u baahanta isticmaal. Haddana waxaa isticmaali doonaa 180 oo download aa dhahan doonaa. Markaas kadib hadda waxaan kusoo laaban doonaa CapCut-keena ee kusoo laabo. Kadib haddana waxaa sameyn doonaa waxaa waaye muuqaaladii hore aad soo gashtay iyo muuqaalka Quraanka aad soo degsaday aan editing ku sameyn doonaa. Waxaad tegi doontaa meel ay ku qorta overlay, aad tegi doontaa meel ay ku qorta overlay ka dooro. Haddana add overlay kasii dooro. Markaad muuqaalka Quraanka aad soo degsatay soo dooro. Waa kana Quraanka soo degsaday, isku aadi, waa kas fiiri. Hadda waxaa arkaysaa waxaa in Quraankii uu leeyahay black background, backgroundkan uu leeyahay. Marka saa u bixiso waxaa sameynaysaa waxaa waaye muuqaalka Quraanka ee ku dhuf oo click sii. Kadib haddana Ka dooro splice, ka dooro. Haddana kadib waxaa ka dooranaysaa waxaa waaye, markaas kadib waxaa kasii dooran doontaa waxaa waaye filter ka dooro. Oo hadda waxaa arkaynaa waxaa waaye in backgroundkii madowgii uu ka baxay. Markaas hadda waa kana, fiiri, muuqaalkii waa noo samaysmay. Qaabkan loo sameeya muuqaalada Qur-aanka ah haddaa u baahan tihiin, qaabkan loo sameeya muuqaalada Qur-aanka ah. Marka intaa u baahan tahay isku aadi muuqaalada Qur-aanka kan isku aadi oo muuqaalka Qur-aanka taabo, split halaan jar. Maadaama tusaale uu yahay, in yaro kooban aan kasoo qaadan doonaa. Marka hadda waa kana Qur-aankii, waan hagaajinay. Qaabkan loo sameeyaa.
عبادي الذين
Marka qaabkan loo sameeyaa Qur-aanka. Ma doonaysaa barashada xirfadda muuqaal hagaajinta ee video editing-ga, gaar ahaan qaybta mobilka, si professional ah muddo kooban? Cabdalla Academy waxay idin diyaariyeen course dhammaystiran oo lagu baranayo xirfadda video editing-ga muddo hal bil ah. Course-kan waxaa la socdo caawinaad joogto ah uu qofka heli doono. Haddaba si aad u hesho course-kan, nagala soo xiriir WhatsApp numberka dhanka description yaalo, ama comment order aad kali karto, ama sidoo kale WhatsApp numberka dhanka shaashada kasoo muuqdo 49 ku dambeyso. Dhan kale, saa kusoo aragteen bilowga muuqaalkeena, waxaa qabsatay hal lambar oo u dhexeyso 100 ilaa 200. Waxaa ku jira hal taraa qabsaday. Haddaa sheegto, waxaad heli doontaa course free ah oo dhammaystiran, weliba course-ka aan bixino ee video editing loo barto. Sharada laga raba waxaa waa in muuqaalka laga saarto, sidoo kale subscribe dhahdo. Guulaystaha waxaa la shaacin doonaa insha Allah muuqaalkeena xiga. Si aad ula socoto, subscribe dhaho oo gambaleelka furo. Muuqaalkeena maanta halkaas ayuu ku egyahay. Hana ilaawin in muuqaalka laga saarto. Mahadsanidin taageeradiina, mahadsanidin mar kale.